Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duhurnimadii maanta ay diyaarad milatari ka qaaday Baydhabo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, sida ilo xogogaal ay noo sheegeen. Safarka madaxweyne Laftagareen ayaa ku soo aaday 2 maalin un kadib markii Baydhabo uu soo gaaray taliyaha ciidamada sirdoonka Itoobiya iyo taliyaha Liyu Boolis Maxamed Xaaji Tuur, ayna kulamo kala duwan la qaateen madaxda Koonfur Galbeed oo sida la sheegay ay ka wada hadleen dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ku dhex maray xadka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laftagareen ayaana la filayaa muddada uu ku sugan yahay Addis Ababa in uu kulamo la qaato madaxda sare ee xukuumadda Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo waayadii dambe aysan isku wanaagsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh uu xidhiir cusub la samaystay dowladda Masar oo Itoobiya ay isku hayaan webiga Niil, oo Addis Ababana ay sheegtay inay biyo xireen ka sameyneyso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed qudhiisa ayaa la sheegay waayadii dambe in xurguf xoogani ay kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana arrintaa dab ku sii shiday kadib markii toddobaadkan golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Soomaaliya lagu dhex arkay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo 3 sano ah xabsi ugu jiray khilaaf ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay Laftagareen. Itoobiya ayaa ciidamo ka joogaan gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana ay saameyn xooggan ku leedahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.